Waxa idiin muuqanaya ee aad aragtaan ma ahan wax khayaali ah oo filim ah oo la jilaaya. Waa muuqaal dhab ah oo kaamirooyinka ay duubeen. Waxaana arki karnaa ninkan oo marka ugu horraysaba daba socda haweenaydan. Wax yar kadibna waxaan arki karnaa haweenaydii ninkan uu daba socday asagoo ugu dambayntii dilay, sidaana meydkeeda u jiidaayo. Haddaba muuqaalkan markii lasoo bandhigay wuxuu noqday muuqaal aad iyo aad u gelgelay baraha bulshada ee waddanka UK. Ninkani ka hor inta uusan dhacdadani samaynin kaamirooyinka muuqaallo ayay ka duubeen. Kadib markii dhacdada uu samaynay kaamirooyinka muuqaallo ayay ka duubeen. Waxaana muuqaalkeenna maanta aan ku arki doonnaa dhacdadani sida ay kaamirooyinka documentary buuxa ay ugu duubeen iyo sida ugu dambayntii ninkani loo soo qaban doono iyo waxa lagu xukumi doonaa. Insha Allah waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku faahfaahi doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka inayla socotaan, saaxiibyaal, waa channelkeenna Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa halkani ka maqan oo ku soo biir communitygan quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo saaxiibada u share garay. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka UK. Taariikhdu markay ahayd Sebtembar 17-deedii sannadkii 2021-da, xilli saacaddu ay ku dhoweyday 9:30 PM meelaha, nin eygiisa wato oo dhexmaraya xerada loo yaqaano Cawdor Park oo ku taalla koonfurta magaalada London. Asagoo halkaasi dhexmaraya mar un wuxuu la kulmay qof dumar ah oo meyd ah. Xilligaasi uu arkayay qofta dumarka ee meydkaa, jirkeeda waxaa lagu qariyey oo la kor saaray calaymaha geedka. Haddaba ninkii eyga watay oo argagaxsan oo dhacdadani la yaaban wuxuu degdeg u wacay booliska. Daqiiqada yar kadibna booliska meeshii ay soo gaareen, waxaana halkaas ay ku arkeen qof dumar ah oo si xun loo dilay. Waxayna bilaabeen qaar ka mida booliska qoftaasi dumarka ah ee sida xun loo dilay meydkeedu inay si degdeg u geeyaan meesha meydadka lagu baaro. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliska baaritaan aad u ballaaran oo ah sidii dhibanaha lagu aqoonsan lahaa. Saacadihii ugu horreeyey ee dhibanahani meydkiisa isbitaalka la dhigay way adkaatay in la aqoonsado, laakiinse maalintii xigta ee taariikhdu ay ku beegnayd Sebteembar 18-keeda sannadkii 2021-da, weliba saacaddu markay ahayd 5:15 PM ee galabnimo, xilligaasi waxaa la soo xiriiray booliska gabadha dhibanaha gabar saaxiibba ay ahaayeen. Waxayna tidhaahday: "Saaxiibtee ayaan raadinayaa, xalay ilaa iyo haddana taleefanku waa iga qabala'dahay, sababtoo ah waan ballansaneen inaan iskugu imaanno ayaana ballanteennu ahayd, laakiinse mar un taleefon nambarkeeda waan waayey. Sidaa darteedana waxaan idiga codsanayaa saaxiibtay inaad baaritaan ku samaysaan." Intaa kadibna waxay ku dhaheen booliska: "Waxaan haynaa qof dumar oo meyd ah, waxayna taallaa meesha meydadka lagu baaro." Waxaana laga codsaday inay timaado meeshaas si ay u xaqiijiso qofkaasi dhibanaha saaxiibteeda inay tahay in kale. Gabadhii booliska soo wacaysay waxyar kadib way timaaday isbitaalka meydadka lagu baaro, waxayna indhaheeda ku xaqiijisay qofta dhibanaha inay tahay saaxiibteeda. Haddaba waa tuma qoftan dhibanaha ah? Qoftan dhibanaha waa gabar 28 sano jir ah, waxayna asal ahaan ka soo jeedaa waddanka Bangaladesh. Magaceedana waxaa lagu magacaabay Sabiina Nessa. Haddaba laamaha amniga markii ay xaqiijiyeen gabadha dhibanaha meydkeeda, waxay bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa gabadhani dhibanaha meydkeeda meesha laga soo qaaday, waana xeradii loo yaqaanay Cawdor Park. Halkaasi kaamirooyinkii ku xirnaa waxay duubeen caddaymo aad iyo aad muhiim u ah. Markii kaamirooyinka ay fiiriyeen dembibaarayaasha, marka ugu horraysaba waxay arkeen gabadhani lagu magacaabo Sabiina Nees ee dhibanaha ah oo halkani soo gashay. Halkani markii ay soo gashay waxaa la arki karaa iyada oo si deggan u socota. Gadaasheedana waxaa soo maraya nin, ninkaas oo loo malaynaya inuu yahay qofkii dili lahaa gabadhani. Waxaana arki karnaa Sabiina Nees oo waddada si deggan u socota, iyada oo marnaba aan arkaynin ninkani gadaasheeda socdaa.
Ugu dambayntiina kaamirooyinka waxay duubeen ninkii oo Sabiina Neesa gacanta ku dhigay. Waxaana kaamirooyinka markaan ay duubeen muuqaal aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana arki karnaa ninkii oo Sabiina Neesa dili, meydkeedana jiidaayo. Wuxuuna asaga ku jiidayaa meeshani asaga gabadh uu ku dili meel dhinaceeda ah. Meeshaas marka uu dhigo kadibna geedka calaymihiis ayuu kor saari doonaa, halkaa ayuuna ugu tegi doonaa. Waxaana mar kale kaamirooyinka ay duubeen ninkii dembiilaha ahaa oo halkani nadiifinayo. Waxyaabahan oo dhanna waxay muujinayaan ninkan inuu yahay qofkii ka dambeeyey gabadhani dilkeeda. Waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkan inay sii tixraacaan oo kaamirooyinka ay wax badan fiiriyaan. Wakhti badan ayayna ka qaadatay laamaha amniga inay kaamirooyinka ay fiiriyaan, laakiinse ugu dambayntii way xaqiijin doonaan ninkan, gacanta ayaana lagu soo dhigi doonaa. Dadaal badan oo ay ku bixiyeen dembibaarayaasha in ay fiiriyaan kaamirooyinka oo tixraac ay ku sii sameeyaan ninkan, waxaa la ogaaday ninkani markii gabadha uu dil halkan inuu ka baxsaday, gaarigiis ayuuna xilligaasi watayba. Gaari asiga uu leeyahay ayuuna xilligaa watay ninkan. Gaarigiisa ayaana baaritaan badan lagu samaynayay, waxayna dembibaarayaasha u suurto gashayba ninkani gaarigiisa taargadii uu lahaa inay kaamirooyinka ka ogaadaan. Haddaba baarayaasha markay u suurto gashay ninkani gaarigiisa taargadii uu lahaa markay ogaadeen, waxaa u suurto gashay ninkani magaciisa oo dhammaystiran iyo backgroundgiisaba inay ogaadaan. Ninkani magaciisa oo dhammaystiran waxaa loo yaqaanaa Koshi Salmaaj, waxaana asagu dhashay taariikhdu markay ahayd 4-tii Mey sannadkii 1985-tii. Waxaana asaga asal ahaan uu ku dhashtay uuna ka soo jeedaa waddanka Albaaniya, laakiinse asaga oo 12 sano jir ah ayay familkiis u soo guureen waddanka Giriiga. Sannadkii 2015-tiina ninkan wuxuu ku soo galay waddanka UK qaab sharci darro ah. Taariikhdu markay ahayd Nofembar 5-teedii sannadkii 2018-dii waxay isguursadeen gabar ka soo jeeday waddamadan Yurub. Laakiinse ninkani gabadhaas wuxuu ku bilaabay xakamayn badan. Ugu dambayntiina gabadhani way iska furtay. Sannadkani 2021-da oo ah sannadka dembiga uu geli doono ayayna kala tegi doonaan asaga iyo gabadhaas. Haddaba ninkani backgroundgiisa markay ogaadeen laamaha amniga, waxay bilaabeen in ay markaas shaaciyaan ninkani in laga caawiyo soo qabashadiisa. Waxaana markaas ay ka hadleen media iyagoo dadka ka codsanaya ninkani qaabkii loo soo qaba lahaa in laga caawiyo. Sidoo kale waxaa jirtay koox kale oo ka tirsan dembibaarayaasha oo loo xil saaray kaamirooyinka inay sii fiiriyaan inta ninkani laga soo qabanayo amaba laga soo ogaanayo halka uu ku nool yahay. Waxaana kooxdii loo xil saaray kaamirooyinka inay sii fiiriyaan ee dembibaarayaasha ka tirsaneed ay markaasi ku mashquulsanaayeen sidii ay u heli lahaayeen caddaymo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Wayna ku guulaysteen, waxayna heleen caddaymo dhammaystiran. Waxaana la ogaaday ninkani ka hor asaga dhacdada intuusan samaynin inuu soo maray meel subermarket ah. Halkaasna wuxuu ka soo iibsaday bir aad u xooggan oo macdan ah. Birtaasna waa middii asaga gacanta uu ku watay gabadhani markii dabagalka xooggan asaga uu ku haayay, waana midda ay aaminsan yihiin gabadha dhibanaha ninkan inuu ku dilay birta. Waxyaabaha kale ee ay ogaadeen waxaa ka mid a laamihii amniga ee kaamirooyinka fiirinayay. Ninkani markii dhacdada uu sameeyey gaarigiisa wuu wadi, wuxuuna ka wadi koonfurta magaalada London oo ah meesha dhacdada uu ka sameeyey. Waxaana asagu aaday deegaanka loo yaqaano Eastbourne, halkaas oo ah halka ninkan uu degan yahayba. Haddaba ninkani marka uu ka baxay koonfurta magaalada London iyo inta uu socday Eastbourne, wuxuu maray meel webi ah. Halkaasna wuxuu ku tuuray hubkii gabadha uu ku dilay, siiba birtii gabadha asaga uu ku dilayba. Ninkani habeenkii dhacdada uu sameeyey wuxuu seexday hoteel ku yaalla Eastbourne. Haddaba hoteelkani markii ninkan uu seexday habeenkan, wuxuu soo aaday asaga gurigiisa. Gurigiisa markii uu soo aaday kadibna waxaa la arki karaa asaga oo gurigiisa ka soo libistay una socda goobtiisa shaqada. Waaba ka'annamaa asaga oo waxba aan soo samayninba. Ninkani aad u jeeddaan ee waddada sidaas ugu laafiyoonaya xilligan waa xilli subax ah. Habeenkeedina wuxuu soo sameeyey dhacdadii foosha xumeed, wuxuuna ka soo sameeyeyba koonfurta magaalada London.
Maba loo malaynayaba qof wax soo sameeyey, si deggan ayuuna waddada iskaga laafiyoonayaa ninkan. Dhanka kale, gabadha dhibanaha natiijadii dhakhaatiirtu ay ka sheegayeen ayaa soo baxday, waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadhani dhibanaha jirkeeda in lagu dhuftay shay aad u xooggan oo bir ah, waxaana dhimashadeedu sabab u ah, ayay sheegeen dhakhaatiirtu, ceeji lagu ceejiyey. Waxyaabaha oo dhan markii laamaha amniga ay ogaadeen, kaamirooyinka waxay ku ogaadeen waxaa ka mid ah dembibaarayaasha ninkani gurigiisa rasmiga ee asiga uu deggan yahay. Sida ay ku ogaadeen gurigiisana waxaa weeyaan kaamirooyinka tixraaci ay ka samaynayeen, sida hadda aad aragteenba. Tixraacaasi kaamirooyinka ay ka samaynayeen ayaana u suurtageliyay ugu dambayntii ninkani guriga uu deggan yahay in la ogaadaba. Haddaba taariikhdu markay ahayd Sebtembar 26-deedii sannadkii 2021-da, xilli hore oo subaxa, waxay laamaha amniga iyo booliskaba ay weerar xooggan ay ku qaadeen ninkani guriga uu degganaa. Asaga oo sariirtiisa iska jiif ayaana gacanta lagu soo dhigay, waaba ka'annamaa asagoo waxba aan samayninba. Halka koox kale oo ka tirsan baariyaasha ay bilaabeen ninkani gurigiisa in ay ka sameeyaan baaritaan aad u ballaaran. Gurigiisa markii baaritaan xooggan laga sameeyey, kabihiisa buudka ayaa la helay, waxaana kabihiis ay lahaayeen dhiig. Dhiiggaas isla markii waxaa laga qaaday sample DNA ah. DNA-dii kabaha ninkani laga helay isla markiiba waxay aqbashay oo ay soo match garaysay DNA-dii dhibanaha, taas oo ka dhigi karta caddayn aad iyo aad muhiim u ah oo ninkani hadda lagu haayo. Ninkani markii qolka dembi baarista la keenay, wuu diiday inuu ka jawaabo su'aalihii la weydiiyey, wuxuuna dhahaya asaga: "Waxaan dareemayaa xaalad maskaxiyan inaan u xanuunsanayo." Waxaynu isku dayaayeen dembibaarayaasha ninkan inay ogaadaan sababta uu gabadhaasi dhibanaha uu ku dilay, iyaga oo kaashanaya ninkani taleefankiisa iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Waxay ogaadeen sababta uu ninkani gabadha dhibanaha uu ku dilayba. Habeenkii ninkani dilka uu samaynayay waxaa u ballansanayd gabar, gabadhaasna waxay ku ballansanaayeen in ay sameeyaan ficillo anshaxumo ah. Habeenkani dhacdada uu samayn doono ninkani gabadhaasi u ballansaneed, wuxuu asaga ku ballamiyey hoteel. Hoteelka markii uu imaadayna, kaamirooyinka hoteelkaasi ku xirnaa waxay duubeen oo aan arki karnaa ninkan oo hoteelka kiraysanayo, wuxuuna la macaamilayay ninkii hoteelkaasi qasnajigiisa fadhiyey. Waxaana ninkani uu diiday boqolkii asaga uu kiraysanayay lacagtii loogu kiray lahaa, wuxuuna sheegay lacagtaas in ay ku badan tahay. Wuxuuna asaga uu la murmay, buuq badan uu ku furay ninkii hoteelkuu ka kiraysanayey. Waxaana ninkani loo wacay booliska. Booliska marnaba meesha maysan imaanin, laakiinse ninkani isla markiiba meesha uu ka cararay, wuuna cabsooday. Booliska inay halkaa ugu yimaadaan ayuuna ka cabsoodayba. Taasna waxay keentay ninkani in ay ka fashilanto gabadhii habeenkaas ay u ballansanaayeen ee ay samayn rabeen waxyaabaha xumaanta ahayd. Sidaa ayayna arrintaa ugu fashilantay. Kadibna wuxuu wacay asaga gabadhii uu horey u qabi jiray, wuxuuna dhahay: "Waxaan doonayaa inaan isku laabanno," laakiinse iyadana way ka diiday. Ninkani oo aad u caraysan wuxuu yimaaday xerada loo yaqaana Kaderbak. Xeradani markuu asiga yimaaday, isla markiiba wuxuu arkay gabadhani dhibanaha noqon doonto halkani socotaa, wuxuuna damacsanaa gabadhani inuu kufsado, laakiinse iyadana way iska caabiso, way la dagaaltantay. Kadibna sidaa ayuu ku dilay. Wuxuuna asaga markaasi fursad uu u waayey inuu gabadhani kufsado, wuxuuna ka cabsoodayba meeshani public-ga ah in lagu arko. Sidaas ayuuna si deg deg ah goobtii faldembiyeedkuu ninkan uu ka sameeyey ugu baxsadayba. Waxaana sabab u ah inuu asaga gabadhaasi uu dilo, wuxuu doonayey inuu kufsado, laakiinse iyada oo diidmo kala hor timaaday waxay ugu dambayntii ay sababtay ninkan inuu gabadha ku xanaaqo, kadibna uu nafsadda dhaafiyo. Ugu dambayntii arxanlaabahana maxkamadayntiisa ayaa la gaaray taariikhdu markay ahayd Februari 25-teedii sannadkii 2022-da, waxaana ninkani la soo taagay maxkamadda loo yaqaano Old Bailey Court. Waxaana ninkan ugu dambayntii maxkamadda go'aan ay ka qaadatay taariikhdu markay ahayd 27-dii Abril sannadkii 2022-da, waxaana lagu xukumay xabsi daayin asagoo siidiin sharafeed yeelan kara 36 sano kadib.
Laakiinse waxaa lagu samayn doonaa xaaladdiisa caqliga ah qiimayn aad iyo aad muhiim u ah ka hor asaga intuusan xabsiga gelinba. Sidaa ayaana lagu soo gebagabay kiiska. Dhab ahaantii waxay eeday dhacdo aad iyo aad ugu xanuunjisay bulshada waddanka UK, sida ninkani gabadha meydkeedu u jiidayey iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen ayaa waxay dhacdadani ka dhigtay dhacdo viral ka noqota baraha bulshada ee waddankaasi UK. Dhacdada labaad ee maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay ka dhacday isla waddanka UK. Waa dhacdo kale oo la yaab leh oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen xilliga wax walba ay dhacayeen. Waxaana arki doonnaa qaabka kaamirooyinka ay wax walba u duubayeen xilliga ninkan uu samaynayay ficilkii argagaxa badan lahaa ee afduubka ahaa ee fashilmi ugu dambayntii. Taariikhdu markay ahayd bishii Juun 3deeda sannadkani 2025-ta, weliba saacaddu markay ahayd 9:41 PM, waxaan arki karnaa gabar dhallinyaro ah oo halkani socotaba. Gabadhani dhallinyarada ah ee waddada socota waxaan arki karnaa gadaasheeda inuu soo socdo nin, wayna ku baraarugtay gabadhii dhallinyarada ahayd ee waddadani socotayba. Gabadhani waxay ahayd gabar 17 sano jir ah, waxaana ugu dambayntii ay garatay gabadhani ninkan inuu ku soo wajahan yahay, waxayna isku dayday in ay orodo, laakiinse inta aysan ordinba ninkan arxanlaabaha ah ayaa ka daba imaan doonaa, wuxuuna gabadhan u qaban doonaa si aad iyo aad u xooggan. Gabadha waxay isku dayaysaa ninka inay iska caabiso, laakiinse ninkan wuxuu isku dayayaa gabadha inuu afduubto. Waxaan arki karnaa labadooda oo halkani ku xarbinaya, wuxuuna ninkani gabadha u jiidanayaa dhinacan, wuxuuna damacsanaa gabadha inuu kishto meel luuqa kadibna uu kufsadaba. Haddaba ninkani oo gabadha sidaas ula xarbinaya doonayana gabadha inuu luuqani u jiito, waxaa arki doona dadkii waddada maraayay. Dadkaasi waddada maraayay waxaa ka mid ahaa dad saarnaa gaari. Dadkii oo dhan ayaana meesha iskugu yimaaday, waxaana dadka ugu dambayntii ay ku guulaysan doonaan gabadhii miskiinta ahayd ee la kufsan rabay ee ninkani sidaas uu luuqu gashan rabay in ay badbaadiyaan. Gabadhani waxay ahayd gabarh 17 sano jir ah. Sidaa ayayna ku soo badbaadin doonaan, gaariga ayayna soo gelin doonaan. Haddaba gabadhii yareed ee dhibanaha ahayd markii dhacdadani laga soo badbaadiyey, waxaa isla markiiba arrintii ay la wadaagtay hooyadeeda, waxaana gabadhani hooyadeeda ay arrintii la wadaagtay booliska. Booliska ayaana lagu wargeliyey arrintaa, waxayna bilaabeen booliska inay fiiriyaan kaamirooyinka. Kaamirooyinka ayaana si live u duubaayay xilligii ninkan uu isku dayaayay gabadha inuu afduubto kadibna uu kufsado. Haddaba ninkani isla markiiba laamaha amnigu way aqoonsadeen. Ninkan waa nin 27 sano jir ah. Wuxuu ka soo jeedaa waddanka Suudaan, gaar ahaan meesha loo yaqaano Daafuur, waxaana magaciis loo yaqaanaa Cabdimawaal Ibraahim Aadam. Ninkani waddanka UK wuxuu ku soo galay sharci darra, waxaana waddanka UK markii asaga uu soo galayba sannadkii 2023dii uu ka soo muuqday maxkamad, wuxuuna qirtay dembigiisa oo ah waddanka UK si sharci darra inuu ku soo galayba. 7 bilood ayaa ninkani lagu xukumay, kadibna waa laiska sii daayeyba. Arrintani waxaa aad ugu xumaaday dad badan oo caan ka ah waddanka UK, iyaga oo dowladda eedeeyey, waxayna ku eedeeyeenba dadka sharci darrada waddanka ku soo galaya in si fudud loo cafiyaa. Ninkani dembiilaha ah ee Cabdimawaal Ibraahim loo yaqaana hadda waxaa la rajaynayaa in maxkamad la soo taago. Dhab ahaantii dhacdadanna waa dhacdo kale oo la yaab leh oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Su'aal ayaan ku weydiinayaa: ninkani lagu soo eedeeyey inuu gabadhani afduuba rabi, maxaad adiga ku xakumi lahaaday adiga oo fiirinaya waxyaabaha aad kaamirooyinka ka daawatay? Maxaase kugu yaab badnaa intaa dhacdadani daawanaysay? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos inaga soo qoraa. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.